Xasan Soomaaliya wuxuu u wadaa meel xun oo aayatiinkeeda aan wanaagsaneyn, bimacnaa dowla, macnaa dowlad oo magac u yeelanahay, maana dowlad mni. Puntland markay maamul goboleedka ay dhiganayeen, maamul goboleed oo Daarood kaliya uu ahaa au noqday, waa go-een, family ahaanay u go-een, family ahaanay waxay rabeen idinkaga dhammaysteen. 10-kan qodob oo hadda hortiina yaal idinkaa qasabteen inay maanta keensadaan. Marka markay ay midida ku gelayso ayaa marka hore layska qabtaa, midida hay ugu fogeyn la yidhaahdaa. Laakiin midida markay dhexda caloosha ku tagto, hadda waa isku sii riixile maahan, wax kale aad oo faa'iido aad keenaysid ma leh. Marka waxaan ku leeyahay, dadkaas ayagaa iska kaa jecel, ayagaa iska kaa yaqaano, ayagaa buulxofteentaasi wada yaqaano. Waxaa wanaagsaneed inaad horta farahooda afrahaada afraha la gelin. Waad og tahay in ayagoo Xamar jooga inay kaa diideen in ay ilaa saddex arrin ay saxiixaan, inay kaa diideen. Kii Baydhabana ay diideen inay yimaadaan. Ragaa u dirsatay, ergaa dirsatay, ergadaada ilaahay waxay kasoo dhamaysa maa iska sugtid? Maxaa qoorta kuu geliyey? Hadda wixii arrintii meeshii ay shalay joogtay waa kasii fogaatay. Bal adiga xalkaa rabtaa, meeshay kula tagtana waa arkay. Jimca kasta waa soo gamaa hadallo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aan dhihi jiray habeenkii warqadaha soo boodi. Hadda waxa waye masaajid kastoo taga walaxuu kasoo bootinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dani oo la soo dagaalamay oo la og yahay oo birta ugu dhuftay, haddeerna inuu ciddiisii iyo asigii isdaba dhigo Xasan xaq uma laha. Aniga horyaan u sheegay beesha Daarood inay yihiin dad walaalahayna ah, annaga inuu kala saarneen, laakiin dadka aan sida badanaa wax la qaybsanno oo wax la leenahay inay yihiin beesha Majeerteen. Ma qarsanin weligeen, weligeenaan sheegi jirnay, haddeerna waa qirsannahay inay jirto. Xasan Shiikow, qof iyo codaa ku dhibaysa miya? Adi inaad suubisid ma rabtid. Ninkan marka hadduu gartay oo saddex degmo oo kasoo samaystay oo gartay inuu kuwo kale ka samaysto, shanigaas asiga iyo familkiisa waa famil meesha. Xasan baarlamaanka hadda wuxuu ka dhigay doqomo oo waxba aan ku tooraneen. Aqalka sare ee oo mithaalo ee ka socdo maamul goboleedyada inay jiraan, inay joogaan lama oga. Musuq maasuq haddaad tirtiraysid, kow ada iska bilaaw, musuq hore ka dhamaanaa. Aniga waxaan ku leeyahay Puntland arrinteedana kafaraha kala bax. Xasan, meeshaad ka dhexlaysa boy masaajid waaye, adiga ma cabsatid. Haddii Ilaahaygii ku abuurta ka cabsanaysid, war howlahaad ku jirtid waad og tahay, Ilaahay ka baq. Aniga oo afka beesha Mudulood inta badan ku hadlo, horyaan u sheegay, ninkan beeshaan waa ka dhashay, waa nin Abgaal ah mase Mudulood ah, kama saari karno, laakiin ku talo ku ra'yi haba yaraatee maaha. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku iri intaadan dadka xisaabin, Xasan Shiikow, adiga isxisaabi. Waxaa gurya la dhisanayo o dhan, Xamar guryaha ku yaal oo dhan waa lacagta dowladda. Dhulalka la boobayo, dadka masaakiinta laga boobayo, waxa waaye waa dhulka dowladda. Xasan markuu hadlaayo wuxuu iska dhigaa nin Soomaaliya jid fiican ku wado, meel fiican u wado, laakiin Xasan Soomaaliya wuxuu u wadaa meel xun oo aayatiinkeeda aan wanaagsaneyn. Madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ah oo nidaam cusub oo laysku xukumo la yimid, madaxweynahaas waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa horta isweydin u baahan, horta dowladda wax kuman ah oo la wada leeyahay miyaa, mase dowladda hal shaksiya iskale? Masjid iyo siyaasad shaqa iskuma laha. Siyaasa waa been. Marka guriga Ilaahay in laga soo gamogamuuno waa ceeb. Mar kasto ayuu inuu masjid yimaado oo Xasan Sheikh fariimo ka soo faraa. Hadda maalin hore Jimcihii lasoo dhaafay markuu ka hadlay Puntland waa laga soo dabaaqtamay. Odayaashii maanta hadlay, horta odayaasha sharaf iyo wanaag ayay mudan yihiin. Horta madaxweynaha Xasan Sheikh meeshaas maraa uga dhacday. Aniga Wax badan ayaan ka taliyey madaxweynaha inuu iska dhaafo in masjidka ku yaalla madaxtooyada ee la yidhaahdo Masjid Shuhadaa oo uu u tago inuu jimcada ku guto, inay ku ekaato kaliya inuu salaadaas jimcaha ku guto, wixii waddankan duca loo duceeyo kara looga duceeyo, wixii wanaagsan oo leesfari karna leesfaro, laakiin ay naqanin masjidka in looga hadlo politica, siyaasad. Masjid iyo siyaasad shaqa iskuma laha. Siyaasa waa been, siyaasa waxba aan kala qaadano waaye. Anigoo og dadka meeshaas iskugu imaanaya masjidka aynayn u imaanaynin inay Ilaahay ay ku caabudaan, mase ay dembi isaga dhaqaanay ay u imaanayaan, nin la arka ninka kale arrimihii uu kala hayay inuu ku oofsado, anigoo iska og. Laakiin ninka markuu masjidkaa galo, gurigii Ilaahay ayuu galay, waa inuu ammaan ku helaa. Marka gurigii Ilaahay in laga soo gamo gamuuno waa ceeb. Odayaashii maanta hadlay, horta odayaasha Xasan waa u caqli celiyeen, si fiicanna waa ula hadleen, wanaagna waa fareen, waxayna u sheegeen ninkan meesha joogo oo la yidhaahdo Dani, shalayna ayaga keeneen, haddana hadduu anficaynin inay iska ay bixi karaan, hadduu anfacna uu joogaayo, amuurtana ay tahay amuur ayagu u taallo, ayna ahayn amuur ayaga la faro. Horta madaxweynaha Xasan Sheikh meeshaas maraa uga dhacday, markii dad 24 sano arrimahooda soo wateen, 24 sano soo kufaayeen, soo kacayeen, 24 maalmood ayay ku dumaysaa in la yidhaahdo ayay waxay u arkeen wax qalad ah. Waynay tahay oo hadda la dhihi maayo qalad maaha. Calaa kulli xaal, madaxweynaha jawaab anfacdo oo hadalkiisii jawaab ah oo wanaagsan ayaa la siiyey. Waxaan ka xunnahay ninkan hadda meesha madaxweynaha ka ah oo amooda suwo siduu asiga rabo inuu u socdo rabo, dadka aan ra'yi ku darsanin, ra'yi dad aan ka qaadanin, kuwa ka dhashay danka lahayn ay dayacan yihiin. Waa nin arrintiisa ay u qooshan tahay. Wax badan aan ognahay, Ilaahay ha u raxmado ninkii duqa magaalada ahaay ee hore ee dhintay, Ilaah u raxmadee, Xasan Abshir, iyo rag la socdo. Kalka hore 2012-kii ayay u tageen, ayagoo ugu tegey, ayagoo rabo inay weydiistaan inuu siiyo, maadaama beeshaan Mudulood iyo beesha Majeerteen ay ka dhexayso macnaa wax wada qaybsi, inay wax la siiyo. Oo wuxuu yidhi ragga maalintaas waxaa la qaybsan jirteen iyo waktigaas waa wakti laga yimid, waktigan maanta waxaas ma jiraan, ayuu nin kale nakab ku yiri. Asna kama kheyr kama dheefin oo dhibaato ka maray. Haddana Dani oo la soo dagaalamay oo la og yahay wixii uu qabtay iyo wixii uu suubiyey iyo kursiguu maanta Xasan Sheekh ku fadhiyo in uu wax badan ku leeyahay, ay xaq ahayd inuu kala tashto, ay xaq ahayd hadduu asiga oo kaga baqday inuu kulul yahay ninkuu asiga raba inuu keensado inuu la diilgareeyay ahayd oo birta ugu dhuftay. Hadeerna inuu ciddiisii iyo asiga iyo isdaba dhigo Xasan xaq uma laha. Marka annaga fikraddaas lama qabno. Waxaan idin sheegaynaa talada waa taladii aad idinka soo sheegteen. Annaga weligeen iyo allaheen waa isku jilneen, aniga iyo dadkaas sideen iskugu jilnaanaynaa. Xasan baarlamaankii hadda wuxuu ka dhigay doqomo oo waxba aan ku tooraneen. Aqalka sare ee oo mithaalo ee ka socdo maamul goboleedyada inay jiraan, inay joogaan lama oga. Xasan waddankii wuxuu ka dhigay waddan oo asiga kaliya u taliyo. Boorsadaasoo ku wataa, masaajidkuu tago waa ka hadlaa, jimca kasta waa soo gamaa hadallo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aan la dhihi jiray habeenkii warqadaha soo boodi. Hadda waxa waye masaajid kastoo taga walaxuu kasoo bootinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh ay dowga yahay Xasan inuu waddankan ku dhaqo golo shacab, maadaama sharci dejintii salkii xididada geedaha biyaha siinayay ay yihiin golaha shacabka. Waxaa laga rabaa qof kastoo dhibo iyo qof kastoo ka hor yimaado inuu ku garaaco meeshaas. Ee xaq uma laha inuu madal samaysto oo baarlamaankii traskuraareeyo oo tirtiro oo asiga awood gaar ah uu samaysto oo waddanka inuu ku xukumo uu rabo. Dowladdan hadda aan haysano mid ka wanaagsan inaan gaarnaan rabnaa. War maxaan ku gaari karnaa intaan ku murmi lahayn? Haddii lagu murmo, shacabka jeebkooda waxa ku jira aan faqano. Nin la arka mashruuc u keensado, mar mootiyaala la buufina la yidhahda beesa lagu dhaco, mar xajkii problem uu ka taagan yahay oo lacag lagu dhacayo, mar waxaan ku yidhi $1 aruurinayna jidaan dhisaynaa laleeyahay, biyihiina 40 daqiiqo roob da'ayna Xamar oo dhan u baabi'iyey, oo waxaan ku yidhi dadkii dhulka lahaa laleeyahay warqadaa lagu. Waxaad adiga le shalay sheegtay, maanta haddana adiga ha qaldin. Shalaya waxaad dhehaysay Puntland aniga iyo shacabkeeda wax nidaam waa isu jecelnahay, wax naga dhexeeya ma leh. Dowladda naftirkeeda wax naga dhexeeya ma leh. Waxay ku maqan yihiin ilaa iyo hadda ma fahmaaye. 4 beri ma ka soo wareeganin. Waxaad ka hadashay waad aragtay Puntland 24 sano ay soo kifaaxaysay, dadkeeda ay soo xarakeynayeen, wax kasta soo dhisteen, wanaag soo suubiyeen. Laakiin ninka maanta joogo oo raba inuu doorashada suubiyo, 24 maalmood oo ku baabi'inaa. Xasan Shiikow, qof iyo codaa ku dhibaysa miya? Adi inaad suubisid ma rabtid. Ninkan marka hadduu gartay oo saddex degmo oo kasoo samaystay oo gartay inuu kuwo kale ka samaysto, shanigaas asiga iyo familkiisa waa famil meeshaas. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku iri intaadan dadka xisaabin, Xasan Shiikow, adiga isxisaabi. Adiga markaad nadiif tahay ood dhibaato qabin, aad fiyowdahay, qofkaas jiradiisa iyo caafimaadkiisa ka hadli kartaa. Laakiin adigii haddaadan fiyoobeen oo 115 walxaad lagugu sheegayo, waxa lagugu sheegayana ay miiskan korkiisa ay saaran yihiin, xataa wax qarsan ayna ahayn. Qofka waxaa jira mugsanta wax lagu xanxanto oo wax kastay og yihiin oo la og yahay tilaabayaasha aad qaaday, boosaska aad kala bedeshay, dadka aad wax siisay, dadka wax sameeyey. 1 kilomitr iyo bar in lagu qaado dadka $12 oo aeroboortka lagu geeyo, wax kastoo ay jeebkiina ku dhacaan oo la og yahay. Marka ninkan aad musuq maasuq ku tilmaamaysid oo guryaha dhistay, adi ma ka maran tahay? Nadiif ma ka tahay? Famiilkaada iyo ilmahaada nadiif ma ka yihiin? Sida Aadan Caddoo kale ma tahay? Ilaahay ha u raxmado. Adduunkan Soomaaliya ninka kaliya maanta oo bannaanka u joogo in uu waddankan wax ka lunsanin oo wax ka dhicin waa ninkaas. Maxaa yeelay ilmihiisa ilmaha kale la qaday jireen, baawur laguma soo qaadi jirin. Ilmihiisa waa kane maanta ilmaha kaliya ee intii soo martay wadan adduunka, waddankan Soomaaliya soo martay, ilmaha kaliya oo maanta takhtarre eh, injineere eh, oo waxaan ku yidhi waddanka wax tareen oo waxyaalo u sameeyeen waa ayaga. Ii sheeg hal kale, xataa hal cunug kale ii sheeg, ma jiro. Kuwiina sidoo kale ay noqonayaan. Markii xoola dadweyne ninkii laqo oo laqo oo laqo, wax u toosaya male. Xasan, meeshaad ka dhexlaysa boy masaajid waaye. Adiga ma cabsatid? Haddii Ilaahaygii ku abuurta ka cabsanaysid, war howlahaad ku jirtid waad og tahay. Ilaahay ka baq. Maalin kasta waxaa siixidid waad og tahay. Ninaad nin uxoogeysaa, lacagaad kala wareejinaysaa, dhulaad kala dhiiboysaa. War Ilaahay waa ku og yahay. Haddaan aniga ku ogeyn, Ilaahay baa ku og. Xasanow, waxaan ku dhihi lahay ha kugu filnaato sanadkan intaa samaysay. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo.
Waxaan ku dhihi lahaay caqliga ha shaqeeyo, in aad xisaab ku wadid dadka. Markaad xisaabinaysidna waxaa laga rabaa adiga inaad xisaabisid. Aniga nimanka dhan aad sheegaysid, agaasimayaasha iyo waxa dhan aad sheegaysid, waxaan aaminsanahay inaad waxba ka sheegi karin oo nin hebelaasaan aan dhihi karin. Markii nin adiga boorsa lacag kugu keenay oo waxaan ku idhi 1 milyan kuu keenay, 300 oo kaa wareegsaday, ma ka hadli kartid. Markee 1 milyan oo adigu ku siibo, saaxibad 1 milyan qaadanaysa, ana 300 aan qaatay, yani maxay ka rabtaa? Ma ka hadli kartid. Waxaa gurya la dhisanayo o dhan, Xamar guryaha ku yaal oo dhan waa lacagta dowladda. Dhulalka la boobayo, dadka masaakiinta laga boobayo, waxa waaye waa dhulka dowladda. Dowladda dhulkeeda iskala xaqay waxay u leedahay inay tiraahdo dadkan wax cabiraa, nin qaadan kara male. Marka Xasan, aniga waxaan ku leeyahay Puntland arrinteedana kafaraha kala bax. Musuq maasuq haddaad tirtiraysid, kow adi iska bilaaw. Musuq hore ka dhamaanaa haddii adiga isbilaawdid, isxisaabisid oo lagu arko inaad dhalcaday tahay. Kulli guryahoo dhan dadka waa ka soo qaadaya, maxkamadaa noo suubinaya, wax kastaa noo suubinaysaa. Ilaahay caadil kaa dhiga markaas. Laakiin hadda caadil matid, horta caadil soo noqo.